Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladihii saameyntii ka dhalatay fatahaadda ku tega xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne, oo ay si weyn u halakeeyeen fatahaadihii ku dhuftay magaalada. Qaar ka mida guddiga xaafadda Buundaweyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay bilaabeen wax ka qabashada arrimaha biyihii ku haray xaafadaha, ayagoona ka codsaday maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne inay ku garabsiiyaan.
Hadday nagala soo qayb galeen maamulkii gobolka iyo degmada, ayaga ayaa indhahooda ku arkay. Waxaasna ilaa 10 maalmoodaan hawshaas soo wadnay. Ilaahay waa nuu guuleeyey, motooradii waa saarnay, shaqadii way socotaa, mana dhammaanayso. Ilaa 7 maalmood dambe waa soconaysaa sida hadda loo shaqaynaya, haddii loo shaqeeyo oo sidaa loo shaqeeyo oo shidaal iyo loo helo.
Aan laga bixin maxuu ahay cudurro iyo waxay ka dhaci lahaayeen. Annaga xaafad ahaan waxaan isku daynay inaan bilaawno si oo muxuu ahay madaxda gobolka iyo degmada iyo naloo soo gaaro. Waana bilawnay oo muxuu ahay waxaan wadnaa hadda muxuu ahay 8 maalmood, walow qarasho badanna lagu leeyahay, haddana maanta madaxdii gobolka iyo degmada nala joogto oo nagala soo qayb gashay oo soo gurmatay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa si wadajira u sheegay inay wax ka qaban doonaan arrimahan ka taagan xaafadda Buundaweyn, ayagoona tilmaamay inay kaashan doonaan madaxda sare ee Hirshabeelle.
Waa dalkiinni iyo dadkiinni ood u dadaasheen, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, annagana markhaatiyaan ka nahay haddii maamulka degmada iyo kii gobolka aan nahay.
Dadkan biyaha awal horey u halligay, biyihii haddii halligeen, gargaarka oo dadka la siinaya, ummadda la siinayana Buundaweyn waa ku yaray. Dhowr baraan ka hadalnay. Muxuu ahaay, waxaa la yidhaahdaa sideeda dhan haddaan war layska maqlin, muxuu ahaay, wax soconaa ma jiraayin. Dhowr maraan la hadalnay meeshaa, dhowr maraan nimid, waa u sheegnay, hay'adahan u sheegnay, dowladda Hirshabeellaan u sheegnay, oon maalin walba wareegno oo meelaha xaafadda oo dhibka qabta aan maaragtay tagno, ana warkaan in la qiimeeya xoogaa aa ku roon. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, xaafaddan waa biyeysan tahay. Suuqii hore oo xoolaha oo la wada yaqaani oo kolkii dambena hadda Dabageed, suuqii Dabageed loo yaqaano waaye meeshaan. Marka biyihii webigii iyo waxaa isku xirmay xaafaddii Buundaweynna isku xirmay. Khayr Allaha siiya, xaafadda waa dadaashay, laakiin waa ilka bish.
Insha Allah maanta wixii ka dambeeya, marka sababta noo lagu yeer waxay ahayd war intaanaan qabanee tabartayna intaasay la eg tahay, wixii hadda ka dambe nagala wareegay ahayd. Wixii maanta ka dambeeyo maamulkii degmada iyo gobolkii aniga aan ka joogo gadaalaan u noqonaynaa. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyo in maamulkii hawshaan anaga aan la wareegnay, isla markaasna wixii qarashaadoo galgalayna dib aan isaga waraysan doonnaa insha Allah haddii Ilah yidhaahdo, gacanaana ka geysan doonnaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.